Xasan baa canshuur ku darsaday ayay leeyihiin wax magarataduna. Xasan dowladda ma xakumee, dowladda Xamsa xakuma. Markay hagaagtaba meel bay ka boqonaysaa. Canshuurtan maalin walba un lagu murmayaa, maxaa waayo albaabada loo xiraya? Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada haysata ganacsatada iyo magaalada Muqdisho oo xaaladda la abuurayo oo ay abuurayso dowladdu, oo ay dadkan canshuurta biliiska, canshuurta ay wakiilka ka yihiin. Waxaa weeye, muxuu ahaye, waa trubatario, wixii xaduud ka soo gala ayaa hay-ad biliiska kamiduhu ay xukuntaa oo xaduudahay canshuurtaa, canshuurtay ilaalisaa. Halkaas oo wasaaradda maaliyadda qeyb ka mida oo la shaqayso weeye. War waxaan iska dabayaaca oo bakaaro maalin walba la xirayo, inta hameenkii dheelnood lagu keeno canshuur oo hadba hadda waxaan maqlayaa nabad suguddii iyo biliiskii iyo wixiibaa qofba meel ka rabaa lacag. Waxaa wax macquula maaha. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe, Mudane Xamse, waxaan gacan dhaafka ah oo canshuurta dowladdu way qoratay, ganacsatada iyo dowladda way wada fadhiisteen. Canshuurta sibaa lagu qaadaa, qaarna bakaaraha laga qaadaa, albaabaa laga qaadaa, qaarna dekedaa lagu qaadaa. Waxa ka badan oo soconaya oo inkaarta qaba oo maalin walba magaxxumada ah oo muxuu ahaye dadka ay ka dhaqaaqi la-yihiin in la galaan doonaynaa oo muxuu ahaye xaaladda la dejiyo oo ganacsatada. Dadku waa dhiban yahay, canshuur baa laga qaadaa, service dheexaa looma qabto, muxuu ahaye iskool lagama dhiibo, lagama dhiibo nal, lagama dhiibo dawo, lagama dhiibo biyo. Intaaba dowladdu ma keento. Xoogaa yaroo ammaana ayaa ciidamadu sameeyaan, ammaan ah, ammaanka waa hagaagsan yahay ayaa dowladdu bixisaa. Canshuurtiina waa la qaadaa. Meesha wax iska qaban la-yihiin waa xaggee? Maalin walba waxbaa Xasan baa canshuur ku darsaday ayay leeyihiin wax magarataduna. Xasan dowladda ma xakumee, dowladda Xamsa xakuma. Mudane Xamse, wasiirkii lacagta qaabilsanaa iyo hay-addii canshuurta qaabilsanayd. Canshuurtu waa labo, midna dowladda dhexe u dhacdaa, midna waxaa qaata gobolka Banaadir. Xaggee dhibku ka socdaa? Dhibku meeshuu ka socdo waa xaggee? Maamul xumadaanu waa maxay? Maxaase keenay nabad sugid canshuur iyo ag keenay iyo muxuu ahaaye biliis ciidan ilaalo la yidhaahdo, ilaalada deegaanka ayaa muxuu ahaay dowladda hoosaa iyo kuwa canshuurta qaadaa isquseeya. Biliisku dembiilahay qabtaan. Arrintan arrin xun weeye, wax dowladnimada ku xun weeye, wax aan la aragoo la maqlo weeye, wax meelka dhaca weeye. Canshuurta fariisiya. Haddii wixii hore wax lagu darayo oo albaabada lacagtii ahayd la kordhinayo, waa in lala fadhiistaa guddiga ganacsatada, waa in lala fadhiistaa hay-addii oo ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo muxuuha maaliyadda iyo ganacsatada qusaysaa. Ma ahana in kii soo kacaaba, canugii soo kacaaba indha ku xabag luba inuu canshuur kordhiyo, macquul maaha. Cidda ay qusaysaa canshuurtaa ka wada hadasho, dadkana ganacsigiisa ha loo fasaxo, magaaladana ha laga daayo, muxuu ahaye crisiska iyo dhibaatada ha laga daayo. Waxay qaadi karto waxaan ahayn ayaan la saarin. Intaas waxaan leeyahay, canshuurta hadalkeedu inuu haro weeye. Dagaal baa lagu jiraa, waa la socdaa. Dowladdu cadow bay la diriraysaa. Cadowga in la wajaho weeye, in laga daayo magaalada xaalada abuurka, tuugaa kusoo dhuumanaysa, dhibaataa kusoo dhuumanaysa, ha laga daayo magaalada wareerka. Markay hagaagtaba meel bay ka boqonaysaa. Canshuurtan maalin walba un lagu murmayaa, maxaa waayo albaabada loo xiraya? Ma hal mar la fariisiyo? Shaqa dowladdu qabta weeye. Dowladduna inay isxukuntaa la rabaa, kala amar qaataan. CID iyo nabad sugid iyo biliis iyo wax ka quseeya canshuur lama arko. CID dembigay baartaa. Idab darro weeye waxaasoo dhan. Intaa waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo muxuu ahaye dagaalka Shabaab ee Beero Yabaal iyo sida ay muxuu ahay wax isaga dhacsheen.
Oo u galeen waa ku mahadsan yihiin ciidanka deegaanka. In laga harana maahan, webigu waa go-an yahaan umalaynayaa, biyo ma leh. Way soo dhaafeen, hadba way soo dhaafayaan. Waa sidii muxuu ahaayey ciidciidka Jambilow ay hadba usoo geli jireen. Meesha kushka ah oo ay galaan cagaf inta la qaato hala baneeyo. Ayadoo guutooyin ku jabeen baan ku idhi Beledweyne, baalkii Jowhar baa waxaan ku idhi ninka la yidhaha hebelkaa Makaraan, xaaq Jambilow gebigiis xaaq 3 kilomitr waaye, 3 kilomitr oo buurahoo la beera jira waay. Marka intay iyagu nimankaanu intay jiraan baa geeda ka baxeen, dhowr jeer baa askaru ku laatay, dhowr jeer baa iyaga lagu laayay. Maantii laxaaqa ugu dambeysay wax dhib oo ka dhaca. Jicibow ha la xaaqo, inta cagaf la geliyo meesha ay galaan oo lagula diriro laga saaray, inta la dalbo cagaf dhinanya ha la baaba'sha geedaha jinka webigaba. Kushka ay galeen oo dhowr jeer lagula diriray ha la baaba'sho, cagaf ha la geliyo. Meesha dhuumashada leh ayagaa raba. Deegaankuna ha sameeyo, dowladduna ha samayso. Buulo Berde, dowladda Buulo Berde ka talisa arrintaa xoogga ha saareen. Sidii loo galay ciidkii Jambilow ha loo galo. Intaasaan leeyahay. Waxaan maqlaya dhinaca Xarardheere waxbaa ka jira, gaadida damceen bacadka Faarax Aadan ay yimaadeen, waa kabtaa laga gooyey. Waa mahadsan yihiin nimankaasina. Meeshaan waa in xoogga la saaraa dhexe oo ay ku jiraan oo xawaalo badan meesha la yidhaho taliska u ah nimanka inta lagu galo ha lagu duqeeyo, hana la weeraro. Waxba yaan loo fadhin, dadka dagaal ha la geliyo, dadku dagaalka ha aado. Maxaa nimanka loo korinayaa hadba inta la dhaawac looga harayaa? Dowladdu ciidan waa haysaa, hubna waa haysaa, imkaaniyaad kalena waa haysaa. Inta waxeeda qaadato ciidka Jambilow sidii loo galay ha loo galo Jicibow, dhinacan kalena oo gobollada dhexe ah ayadana xoog hala saaro, oo weliba ha loo bato diyaaradaha, ha loo badiyo meesha meelahan oo la yidhaha xawaalo badan, meesha la yidhaahdo taliska oo ah ka faafaan. Intaa ka gadaal waxaan maqlayay nin eedaynaya dagaalkii Baardheere oo dowladda ku eedaynaya. War horta dalka dowladda dowladdu ah kulligiis. Hadduu ka dhacay dagaalku buuraha Galgala iyo hadduu ka dhacay meesha la yidhaha Raaskamboni, kulli waa dowladda. Dowladda eedeeda iyo markii dowladda la eedeynayo laleeyahay Baardheere dagaalka dhacay dowladdaa ku eedeysan, qabiil reer Cismaan la yidhaha lagu weeraro uu leeyahayoo meesha deganaa. Qabiilku hadduu is abaabulo dowladda weeraro, waa la weerara, waana lala dagaalama. Qabiil is abaabuli kara ma jiro. Maxaa dhacay? Haddii qabiil isu abaabusho oo inkaar noqoto, waa la weerarayaa, waana la iska dhicinaya. Laakiin hadda saas ma ahan ba aada sheegaysaan. Waxaan hadla arkaya nin madaxa oo hadlaya niman Shabaab la xiriir la leh oo Axmed Madoobe ka socda, oo markii laga adkaaday Shabaab u galay, oo iyagoo hubaysan Shabaab u galay, meel uu magacaabaya degay, oo odayaal ka daba bixi inuu lahaa lama keeni karo nimanka Shabaab aaday ayaan maqlayay. Hadday saas tahay, Shabaab iyo dowladdu hadda laba waa fool iyo lulma kala dheer ma ahan. Ma ahan wax lala xaajoon karo. Shabaab waxaa naga dhexeeya inaan isdilno iyo inaan naqarxiyaan iyo inaan dilno ayaga baa naga dhexaysa, maahane Soomaali xalkeeda ayagu kuma jiraan. Taasna arrintaas waa la qabiileeyey ou leeyahay oo waa la sidaan iyo qabiil baa gooni loo beegsaday, sax maaha. Meesha gobolka nin Xidig leelaha xukuma aniga aan aqaano, Kismaayo joogi jiray, mar walaalkiis la dilaan ogaa, nin adag ah oo aan laalaabka dadka yaqaana ahayn. Ninkaas nin bahala waaye. Mar walaalkii la dilo, ciddiisa intuu isugu yeedhay yidhi: "Aniga walaalkay waa la dilay, agoontiina anay agtaalla, haddaan la isiin magtiisii waa dilayaa ninkii ninka dilay." Malaha ninkii baa meelaha joogay, boqolkiisii buu qaatay. Markaasuu yidhi: "Naagtiina anaa dumcalay, ilmihiina anaa adeer u ah oo korinaya, wax ilala lama arko." Waa nin xarigiisu dhinac u go-an yahay. Marka waa nin adag weeye oo Soomaaliya go-aan leh. Ninkii dhisay go-aan lana waa nin raga weeye. Ninkaasa gobolka xukuma. Hadduu asagu in laga ba-an yahay reer Cismaan uu og yahay iyo nimankii meesha weeraray, asagaama ka aamuseenba.
Marka waxaa weeye nimanka Mariixaan oo reer guri iyo galti midkii rabaan ha ahaadeene meeshaas degan, dhinac timihiina wada xiira, adinkoo la kala jira meelaha aada sheegaysaan. Qabiilku inuusan isdilina la rabaa oo laga badbaado. Marna ha ka yeelina qolo in qabiil la dilo. Marna ha ka yeelina qabiil inta la abaabulo in qabiilaadka kale lagu dilo. Midda ugu xuntaas waaye. Meelay joogtaba Soomaaliya waa ba'an tahay, dhulkeedii waa dayacan yahay, inkaar baa haysa. Ama joog Somaliland ama joog Koonfurland, wallaahi haddaadan dantaada garan, Soomaaliya dantaada haddaadan garan oo aadan isku cararin adigu, oodan xooggaaga dhaqaalayn, oodan isku biirsan, oo Ilaahay aadan ka baryin in muxuu ahaye nabad iyo midnimo la helo oo Soomaalinimadii lasoo celiyo, ilaa qamarjiga Taraan iyo ilaa Netanyahu oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Abiy oo ah camiil ka hoos baxay Amxaaro suu ismoodo oo Oromo dhul u raadinaya, kulligood waa duulaan baa lainku yahay, duulaan baa lainku yahay. Waxaan ku faraxsanahay Kenya inay qaadkeedii ceshatay. Sida uu u ceshata ha ahaado, dalka Soomaaliya iyo imaan hadduu yimaado canshuurta ha lagu kordhiyo, si fiican ha looga qaado canshuur. Qolada ganacsatada inay jilcaan maahan. Lacagtaad kusoo rara jirteen lacag ka badan hadday dhahaan, diida. Adinkana diyaaradaha ku keenayseen xagga u wareegaya Yaman ka soo qaada haddaad rabtaan qaad inaad ka ganacsataan. Yaman iyo Kenya waxba ma kala dheera. Etoobiya ka soo qaata, meeshaas ku damiya mirow, bartaas ha ku damo. Wax shileecana ha u gelinina. Jareerta inta ilbaxday ayay waxay rabtaa inaad waxa adinku aada siisan. Maxaa la Soomaaliya gudaheeda wixii la kala siisana maxaa ka qoseeya? Ha soo rarinina bahalkaas, naga joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.